Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay tirakoobka ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan gobolada dalka Soomaaliya tirakoobkooda. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray weriye Cabdiqaadir Bare Macalin.
Kulankan golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay kaga soo horjeesteen qorshihii tirakoobka ahaa ee dhowaan wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku sameysay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya, iyagoona shirkooda maanta ka sheegay in tirakoobka ay sameysay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan sax ahayn. Waxaana kulanka golaha wasiirada maanta shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka golaha wasiirada kadib waxaa saxaafadda waxyaabihii golaha wasiiradu ay ka doodeen saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Cashara Nadaara.
Tirakoobkii ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen dhammaan 18-ka gobol, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka. Golaha wuxuu isku raacay in arrintaas dib loogu noqdo, waxaana ay sheegeen in aanay ku qanacsaneen Koonfur Galbeed sida tirakoobka loo soo saaray. Waxayna sheegeen golaha wasiirada dowladda iyagoo isku duuban in arrintaasi aysan raalli ka ahayn, ayna dib ugu celinayaan dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta iyo weliba Qaramada Midoobay si loo soo saxo arrintaas. Waxayna sheegeen tirada dadka ku nool gobollada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay aad uga badan tahay midda hadda tirakoobka lagu soo saaray. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo warbixin laga dhagaystay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo muddooyinkan ku howlanayd sidii loo shaqaalaysiin lahaa dadka aqoon-yahanada ah ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha dowladda. Waxaana loo qeybiyey 8 qaybood iyagoo la tixgelinaya aqoontooda, waxaana la isku raacay in shaqaalahaas sidaas lagu qaato oo loo fiiriyo aqoontooda haddii ay tahay heer jaamacadeed, heer dugsi sare intaba.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay tirakoob ku aadan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya, taasi oo ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.